Wadahadalladii Maraykanka iyo Iiraan ayaa qar halis ah ka laalaada. Xabad joojinta ayaa ku dhow inay fashilanto, iyadoo aanan la hubin in ergadu imaanayaan miiska wadahadalka. Haddaba muuqaalkan aan kugu soo koobo afar arrimood oo sababi kara inay burburaan wadahadallada maanta loo madlan yahay. Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku si weyn ugu gacan sarreeyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana arrimuhu si wanaagsan isaga ugu socdaan. Hadalka noocaas ah oo wakhtigan kusoo aadayana waxaa loo arkay cadaadis siyaasadeed oo aanan u adeegeyn ujeed loogu dhisayo jawi lagu wada hadlo. Iiraanna waxay sheegtay inaysan aqbali doonin wax wadahadal ah oo ay dabada ka riixayso hanjabaadi, taasoo sii kala fogeynaysa labada dhinac. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay markab xamuul oo laga leeyahay Iiraan, kaas oo kusii jeeday Bandar Cabaas. Washington waxay ku dooday inuu jebinayay go'doominay gacanka Xurmus ku soo rogeen, laakiin Teheraan waxay tallaabadaas ku tilmaamtay burcabadeednimo cad oo militari. In Maraykanku markabkaas reer Iiraan badda ka qabsaday ayaa dhaawacday kalsoonidii yareed ee jidhay. Wararka gudaha Iiraan ka imaanaya ayaa qaarkood waxay sheegayaan in Teheraan weli ka fiirsanayso ka qaybgalka wadaxaajoodka Bakistan. Qaar kalena waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay ka baxdo gebi ahaanba, taasoo micnaheedu noqonayo in Iiraan gudaheeda uusan ka jirin go'aan midaysan oo ku aadan in Maraykanka marka horeba lala fadhiisto. Xitaa haddii hadallada xanafta leh ay istaagaan, muranka ugu weyn ee labada dhinac u dhexeeya wuu sii jirayaa, waana barnaamijka nukliyarka Iiraan iyo marinbiyoodka Xurmus oo ah xudunta khilaafkan. Maraykanku wuxuu u arkaa khatar amni in Iiraan yeelato nukliyar. Iiraanna waxay leedahay waa xuquuqdeenna madani. Furnaanta Xurmus Maraykanku wuxuu ku sababeynayaa horumarka ganacsi ee dunida. Iiraanna gacan ku-haynta Xurmus waxay ku xidhaysaa dib u dhiska dhaqaalaheeda qaran. Haddaba intaasoo qodob oo taagan, in maanta lagu kulmo Bakistan wax weyn bedeli mayso ilaa aan ka ogaano in labada dal ay doonayaan heshiis dhab ah ama ay u xiise qabaan iska hor imaad cusub. Maxay kula tahay adiga?